Asalaamu calaykum. Mowduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay sidee qof jacayl ugu abuuri kartaa. Dadka badi waxa ay leeyihiin aragtiyo kala duwan oo ku aaddan sida aad qof aad jeceshahay ugu abuuri lahayd jacayl. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa 10 qodob oo kaa saacidaya in aad qof aad jeceshahay ku abuurtid dareen jacayl. Qodobka koowaad, kalsooni. Kalsoonidu waa mid lagama maarmaan ah inaad naftaada ku kalsoonaato in aad tahay qof lagu qanci karo, aamintidna in rajadaada iyo hamigaaga uu kuu hirgelayo. Qodobka labaad, go'aan qaadasho. Qofka wax jecel ama doonaya inuu jacaylkiisa soo bandhigto waxaa muhiim ah inuu leeyahay go'aan nafsadeed oo ku aaddan sida ay uga go'an tahay in uu soo bandhigo dareenkiisa jacayl. Qodobka saddexaad, ha ka been sheegin naftaada. Dad badan ayaa jira marka ay qof rabaan in ay sameeyaan waxyaabo badan oo ay ku doonayaan inay qofka ku soo jiitaan, sida in ay been ka sheegaan naftooda. Waxaa muhiim ku ah in aad naftaada waxaysan ahayn aadan ka dhigin. Qodobka afaraad, ha qarinin dareenkaaga. Qofka rabitaan iyo dareenka ku jiro ee doonaya in uu soo bandhigo waxaa looga baahan yahay inuusan qarinin dareenka uu qofka u qabo. Si deganaan ku jirto mar walba ugu sheeg jacaylka aad u qabto heerka uu gaarsiisan yahay. 5, dabeecad wanaag. Qofka wax jecel waxaa looga baahan yahay inuu noqdo qof u dabeecad wanaagsan qofka kale ee uu doonayo ama uu jecel yahay. Markasta oo aad la joogto, isku day inaad si degan oo dabeecad wanaag ku jirto inaad ula dhaqantid. 6, ahaw mid faraxsan. Waxaa muhiim ah inaadan noqonin qof xanaaqsan ama xirxiran. Waxaa lagaaga baahan yahay farxaddaada in ay u muuqato marka aad qofka aad jeceshahay la joogtid. Ku dadaal in farxaddaada ay u horseedo qofka aad jeceshahay in isaguna farxo. 7, ha niyad jabin. Haddii aad isku daygaagii koowaad, labaad ama saddexaad diidis kala kulantid markii aad u bandhigtay kadib, noqo mid himiladiisa aan ka harin. Waxaa laga yaabaa in diiditaankaas ay tahay mid adiga lagugu tijaabinayo si uu qofku u ogaado inaad si dhab ah u jeceshahay. Taasna waxa ay ku horseedaysaa marka aad ka gudubtid in qofkaasi si dhab ah kuu jeclaado. 8, danay waxa uu jecel yahay. Qofka waxaa muhiim ah inaad ogaato qofka aad dareenka jacaylka u qabtid. Marka aad la hadlayso waa inaad og tahay ama aad ku tiraahdaa erayo gaar ah uu jecel yahay. Ogow, taasi waxa ay kaa saacidaysaa inuu qofku kuu soo dhowaado kuuna soo dabco. 9, dadaal mar walbo. Dadaalkaaga ama juhdigaaga ha ahaado mid dheereeya kana sii dheereeya marba marka kasii dambeyso. Waxaa hubaal ah in aad ka miro dhali doontid.